Haddaba maxaa suuragal ah? Dadku qaar waxay leeyihiin wiilka caruuruu leeyahay, xaasuu leeyahay, guriyuu degan yahay. Marka qisadan haddaad fiirisaan, horta Ilaahay baa wax og, anuu kuma degdegi karo. Hooyadan macnihii ma dulman tahay, ma wiilkaa dulman, ma garanayo. Laakiin Soomaaliyow, maxay adiga kula tahay? Hooyadan ma hooyo macnihii la kufsaday oo xaqeeda ma arkayse loo diidaayo miyaa, mise waxaa weeye hooyo iyadu wax dulminaysa? Waay ma naqaan. Wiilkan isaguna macnihii TikTokuu ku jiraa la yidhi, ma wiil wax kufsadaybaa oo dhibaata geystay oo hooyadan dulmiyey miyaa, mise macnihii isagana magaciisaa la dilayaa oo waxaa weeye dhibaataa dhacday? Ama ninkan iyo naagtan ma arkayse macnihii awal heshiis bay ahaayeenoo macnihii xumaan bay ku heshiiyeen miyaa, oo kadib bay gadaal ka soo xumaatay miyaa? Ma naqaan waxaasoo dhan. Marka maadaama ma arkayse macnihii arrintan ay aad u culus tahay, qofkii doonayana inuu ka hadlo stuudiya waa kusoo dhawaynaynaa. Laakiin commentiga xataa adiga maxay kula tahay? Haddii hooyadan ay xaq leedahayna waxaa la rabaa xaqeeda inay hesho. Haddii wiilka uu xaq daran yahayna in xaqii laga qaado. Haddii wiilka macnihii laga xaq daran yahayna ma arkayse in yacni ummadda Soomaaliyeed ay caddayso. Cornela, idaacadda ayaa joogtaa, kusoo dhawow. Muuqaal waad aragtay baan u malaynayaa, hooyo Soomaaliyeed oo leh wiil baa i kufsaday kadibna musqusha ii qubay uu yidhi. Adi maxaa kaaga baxay?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Maadaama Cornel sirdoon aad ahayd, in badanna aa wax baari jirtay, Farmaajona xataa hadda kahor kufsi lagu eedeeyey markii ataje Maraykanka loo soo qaadayey, oo markii dambena gabadhii Carays Ciise inuusan isagu kufsan ee caddaatay, baaritaankaas aa gashay, baaritaankaaga maadaama nin weyn oo sirdoona aad tahay, 80 70 jir, maxaa kaaga baxaya naag inta ma arkayse guri dadow ay tagto, nin ay u tagto uu ku kufsado keligii, haddana musqul ii qubee ma dhihi karaa? Macnihii hal nin keligii naag ma kufsan karaa? Hadduu kufsan kara sifadee buu ku kufsan karaa? 3 bilood ma arkayse macnihii ka hor buu kufsiga dhacay, maxaa 3 bilood loo aamusnaa? Ma arkayse maxaa adig kuu baxaaya ra'yigaaga?
Horta waxa waaye, waxaa loo baahan yahay waxa in aan kala qaadno. Ninkan ay u tagtay maxa uu ahaa? Maxuu ahaa ninkan horta? Ma shaqaalay u ahayd? Ma kharaabay ahaayeen? Ma iyadaa soo korsatay? Ma saaxiibay ahaayeen? Maxaase horta keligeed nin keliya meel u geeyey? Laanna rasuulku wuxuu yidhi: laa yakunu laa yakhlaa imra'atin birajulin ilaa washaytaanu thaalithuhuma. Nin iraag hadday isku keliyoowaan, saddexeeyaha shaydaan waaye. Marka su-aasha waxay tahay horta sidee ku kufsaday ninkan? Ma xooga u sheegtay? Ma huba u isticmaalay? Ma darooga u siiyey? Ma iyadaa raalli ka ahayd oo kadib isbadashay sida naagahan gaalada? Habeenkii dhan ay kula tumanay, waa kula cayaaray, waa kula qoslay, waa kula dheelay, subaxna waxay leedahay nina ay kufsaday, korkeedana calaam soo ku kufsatay. Haddii la yidhaha waxaan ka baqay inuu dila, aniga waa iska seexday, waana ila tuntay. Marka waxyaalaha qaarkiis waxaa loo baahan yahay in la kala saaro. Horta gabadhani hedhe ninka ay u tagtay sifaday ugu tagtay horta yaa sheegi kara? Aday war ma ka haysaa faahfaahin dheeri ah?
Laakiin gabadhu sida warka uu igu soo gaaray waxay leedahay macnihii waan dan daranahay, Axmed Dowle xaaskiisii aan ahay hore, ninkii la gubay, caruur agoonaan haystaa, marka macnihii lacagaan ku hayaa oo kaalmaa ayuu i dhahay ayay leedahay. Gurigiisa marka sidaasaan ugu tegey, gurigiisii markaan u tegeyna kufsigaanaa igu dhacay.
Oo 3 bil socday.
Wiilkana afkiisii Waxaan aniga ka dhegaystay uu leeyahay ma arkayse macnihii cisbitaalka xataa lacagta anaa dhiibay, waxba waa laga waayey.
3 bil muu socday kufsiga?
Iyadana waxay leedahay baaritaanaan galay, 3 bilooda uur leeyahay, isagaa kufsaday, kastuumaha iga siibay, gogoradda iga siibay. Iyadana way dhaaranaysaa, isagana kitaab jaamac ayuu marayaa oo kitaab intuu soo qabsaday buu macnihii baallaha ka jaray oo wuxuu leeyahay haddii farjigayga iyo farjigayga isgaareen, macnihii kitaabkan Qur-aanka Kariimkan ku dhaaranayaa ayuu leeyahay. Wiilkuna waa wiil baraha bulshada laga yaqaano oo ma arkayse ku jira weliba aaladan TikToka ah sida la ii sheegay. Marka sidaasay ku tagtay gurigiis saasay ku tagtay sida macnihii aan dhegaystay.
Sifada waxay Guriga tagtay ma irdaha u soo xirtay sidii gabadhii Zuleykha hooyadiisa yeeshay
Marka aan galay albaabku soo xidhay dhahday, furahana meeluu dhigtay. Markaas kadib gogoraduu iga siibay anoo macnihii baryaaya, war idhaaf, hooyada aan la mid ahay, idhaaf dhahaaya. Kastuumadii isagaa la baxay, dharkaygoo haaf iigu jira ayuu ifuulay.
Ma keligii ahaa mise?
Warbixinta waxay leedahay mar Keligiisuu ahaa, marna waxay leedahay, ma arkayse, macnihii qof kale ayaa u yimaaday, midi ayaa dhunta la iga qabtay.
Keligii ahaa.
Waxaan u baqay marka naftaydii iyo carruurta aan agoonta aan korinayo si aan cidlo uga tegin.
Okay. Here's point. Pointiga waa meeshan. Marka keligii wax ma samaynin, ragaa la socday. Gabadhii haddii dharka laga siibay ee loo tagay ee la kufsaday, ay isdhiibtay, ay nafteeda u cabsatay, waa arrin meesheeda taagan oo dambiilayaalkaas dib loo qabanayo oo weliba toogasho waay kuwaas haddii lagu helo. Kii kufsaday, kii koray, kii mindida qaatay waa isku dambi waxoo dhanba. Laakiin iyada hadday kaskeeda nin keliya u tagtay, dembiga qeybay ka tahay, dembiga qeybay ka noqonaysaa markaa. Waayo nin keligiisa markaa u tagto, sidaa maqlay ani, ii qubeeya u dhahay, shaambo ii soo qaatay, waa u qubeeyey, waa clipka aan dhegaysanayay. Marna waxay u dhahay macaanay, marna hooya u dhahayay. Marka dhinac markaa fiiristo waxaad arkaysaa, saa sheegaysid, in gabarta hunguri waday oo islahayd wax ka soo dhacsa ninkan oo carruurtaada ku korso oo been loo sheegay, ee wixii markay gashayna filinka loo wareejiyey oo rag kala soo galeen meesha oo markaasaa loo galay. Laakiin mushkiladda waxaa DNA kala heli karay 24 saac ilaa 48 saac gudaheeda. Haddii ay dheecaan laga qaadi lahay gudaheeda, DNA-ga ninka biyihiisa waa la ogaan lahay. Laakiin maray 3 bil soo dhaaftay, DNA-ka ma la ogaan karo. Hadday hadda uur leedahay, waa in la sugaa ilmaha DNA-ga laga qaadaa. Ninkii DNA-ga ninkii lahaa marka isagaa loo qabsanaya kursigaas, ilmahaasna xaaraanta waladilfiraash waa noqona. U fiirsa hadda dhibaatada taalla waa meeshan. Iyada ninkeedii hore Axmed Dowla, Allah u naxariisto, haddii ay agoon ay korsanaysay, marmarka qaarkiis duruufta meel xun ay kaarudaysaa, laakiin Ilaahay lagama fogaado. Ilaahay ka fogaanshihiisana waa xun tahay. Nin keligiisa guriga inaa ugu tagtid, taas horta dembi ay ku ahayd iyada nafteeda. Guri inuu meel xun kaa galo wax fiican maaha, wax fiican maaha guri inuu meel xun kaa galo. Waayo ninkii wax ku siinaya gurigay umaam ku dhahay, asaga dibadda guriga banaanka kugu siina, laakiin ninaa gurigiisa gashay, iridda soo xirtay, khartab oo ku yidhi hade isbixi, waa dembi kale kaasna. Marka anigu waxaan arkaa waxay tahay arrinta in la kala qaado waa dhaarana iyo kitaaban dhunjina iyo waxaas iyo waa waxaan soconaynin. Meeshan waxaa lagu kala baxaa hadday ilmahaas ay dhasho, ay uurkaas qaaday, ilmahaas horta kuma abtirsanaya
Waay laakiin Cornele, macnihii ma ahayd haddii kufsigaasi uu dhacayba gabadhan horta gabar guri inay nin ugu tagtaa waa khalad sida caadada ay tahay.
Exact.
Waana qisadii Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam.
Waa taan ku leeyahay.
Ha, Yuusuf sidaan u malaynayo, macnihii qamiiska markii la xugminayay, ma isagaa sidaan u soo jeeday mise macnihii sidaan u soo jeeday mise sidaan? Haddii macnihii ninka uu sidaan u soo jeeday Hore iyo gadaal.
Hore iyo gadaal.
Hore hadday tahay, isagaa khaldan, isagaa soo socday waa.
Asagaa khaldan. Hadday gadaal tahayna iidaa khaldan, Asoo cararayo.
Naagtii tiri way kufsan rabay. Haddii gadaal uu ka go'an yahayna, isagaa la bursanayay. Taasi annagoo ka qiyaas qaadanayna, macnihii nin iyo naag hadday isqabtaan, yacni gabadhu haddii gurigeeda loogu yimaado oo lagu kufsado, markaasi iyadaa waa laga khaldan yahay. Laakiin haddii guri dadow ay tagto, sida caamka ah, guri dadow qofkii tegayaa mar walba gardaran.
Waa meesha aan taabanayna waay.
Taasi macnihii qiil looma helayo.
Iyada dembiga Dembiga wax ku leeyahay.
Diinul Islaam wa diinul macnihii gaal macnihii sharciga caalamka. Hadda Yurubaan joognaa, haddii qof gurigaaga uu kugu yimaado aad isku dhex dagaashaan, kan gurigaaga yimaaday ayaa gardaran mar walba. Booliiska wuxuu leeyahay, guri dadow maxaa ku geeyey aad ugu dagaalantay?
Mar walba. Mar waa kaas, mar walba.
Marka qodobkaasi xaggaan dhigaynaa, waxaan u noqonaynaa marka maadaama Cornel Sirdoon aad tahay, nin naag intuu gurigii guri ku kufsado haddana ii qubey ma dhihi karaa oo macnihi ma u bal horta macnihi naagta marka la kufsanaya inay rafato soomaan somehow.
Mar walba.
Kufsiga nafsadiisii rafasho soo kuma jirto?
Waa ku le Waa ku leeyahay.
Rafasho iyo dagaal hadday diidan tahay macnihii naagtu. Okay, haddii kufsigii uu dhacay, qubayskana macnihii sidee la isugu qasbi karaa?
Waa ku sheegaane, hadday jirto in hub laysku haystay ee ragga badnaayeen oo rag fiirsanaya, adduunkan waa wasakhoobay moogta. Haddii laga yaabo ninkii inuu rag kale la socdeen oo raggii kale ay bistoolad ama mindi iyo wax ay wateen oo gabadha la cabsi geliyey, waa meesheedii. Laakiin haddii aysan waxaas jirin, iyada khaybay ka tahay dembiga. Waa saa sheegtay, maxaa geeyey? Waay guri nin keligiis ah. Haddii aad u tagtid adiga nin keligiis ah, adigu dembiga khayb baa ka tahay. Lanna waxa waaye hadduu kufsanin, waaba lagu sheegay diinta waxay ku dhahday nin inaag hadday isku banaanoobaan, shaydaanka waa kii saddexaad. Wax kastaa ka dhici kara, wax kastaa ka dhici kara. Waxaa lagu leeyahay walaalkaa kula dhashtay haddaa gurigaada ka maqan tahay, yousan seexanin, you tagin. Kan kula dhashtay waa diinta alxamu uu dhahaa, alxamu walmowt. Saxaabada waa weydiiyeen rasuulka, iyaakum wadukhuula linisaa. Marka walaalkeenna alxamu walmowt, walaalkaa waa ninka ugu daran oo yidhi, lanna walaalkaa waa geeyaa naagtaada, iska dhaaf cid kale ya kan adig kula dhashtay. Annaga Soomaalideen dhaqanka aan iska fiirinayn, laakiin kan kula dhashtay hadduu gurigaaga adoo ka maqan tahay inuu joogo, diiniyan qatcan xaaraan waay. Naagtaada waa ka xijaabanaysaa hadduu joogo, xataa hadduu yimaado kuu salaamayo, naagtaada inay kasoo xijaabato waay kan adig kula dhashtay ah. Famaa baalak marka gabadh iska socota guri tagtay, ninkii gurigan u qabeeyey shaamboo soo qaatay, haddana waa i kufsaday. Arrinta waxbaa isku qasqasan, waxbaa isku qasqasan.
Waaye Cornele, marka ka baarid ahaan gabadhan haddii ma arkaysay la kufsaday, ay dhacday gurigii lagu kufsaday, ee 3 bilood kadib inay ma arkaysay dacwad soo oogato, ma sax baa mise waxay ahayd hadday meeshaasi ka soo baxdo inay balays tagto, ilan Kenya dowlad baa ka jirta, ma arkayse macnihii inay dacwooto, inay tirahdo anuu dhibkaasaa i qabsaday, ma arkayse macnihii cadaalad baan doonayaa? Maxaa looga baanaa? 3 bilood in la suga miyay ahayd mise markiiba?
Fiiri. Maya, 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 maya. Markii ay guriga ka soo baxday, hataa haddii la khasbayo oo bisoole wax la watay, haddii nabad aga soo baxday, isla markii dheecaankaasoo ku jiro yaa dhakhtarka tagi lahayd, askarta isla markii waa la geyn lahaa, dheecaankaa laga qaadi lahaa, dheecaankaas waxaa soo saari lahaa biyaha ku dhacay gabadha ninkuu yahay automatic. Markaas meelna ma waleexan karo qofkaas, ama raalligeeda ha noqdo ama ha kufsado. Hadday kufsi ku sheegto, ninkaas waa xiran yahay oo dheecaankiisa meesha laga heli lahay. Laakiin maruu dheecaanka dhumay 3 bilood, haddaan uur leeyahay, ninkaana uurkaas iska leh oo kufsi ii geystay, waa sheeko baa la leeyahay noqonaysaa gabadha iyadaa isdishay.
Waay, laakiin sida aan dhegaystay waxay tiri macnihii 3 bilood kadib aan ogaaday markaan dhiig iska waayey. Haddana naagta markay macnihii uur leedahay, mararka qaar dhiig uu ku dhacaana way dhahday.
Fiiri, waxaan dhan waxa waaye gabadhan dambiga iska gashay. Gabadhan hadda inay dacwooto ma ahayn, inay iska aamustay ahayd, dhibkeeda kharsato ama isagu tagto walaalooda astur dhahdo waxaana soo baxay. Laakiin hadda sharci wax u qaban kara ma laha. 3 bilood kadib hal shay lay jiraa, hal sharciyaa jiraa wax qaban kara, ilaa ay wiilkaa ka ilmaha ka dhasho, ilmaha DNA ga laga qaado, DNA gaas qofka kusoo baxo ayaa dhibaatada geystay. Asagaana magdhow la
Laakiin Cornele, ma arkayse macnihii wiilka mar isagana la waraystay oo la ii soo diray muuqaalkiisa, wuxuu leeyahay anigu gabadhan ma aanan tegin, mana kufsan, kitaab jaamacna waan ku dhaartay, ee dhakhtarka ay tiri waan tegayaana xataa anaa dhiibay lacagta, waxna waa laga wax ma laga helaa la yidhi, waxna waa laga waayuu leeyahay. Seen u dhignaa?
May, hadda waxaas dhan waa meel iska dhig. Hadda arrinta uuray gaartay maaha.
Annaga laakiin uurka ma ogin. Annaga waxaan ognahay ma hooyadu inay leedahay anigu uur baan leeyahay, ninkaasaana i kufsaday. Okay.
Aniga ma ogin. Hadda uuray sheegatay soo maaha?
Haa.
Sharciga marka waxa waaye wax kasoo qaad ma laha warkiisa, hadduu kitaab calaanjiyo iyo hadduu ku qubaysto kitaabka, warkeedana wax kasoo qaad ma laha. Waxa kala saaraya ilmaha dhashtaan DNA ga laga qaado yaa waxaa caddaanaysa inay ida jid leedahay oo wiilkan isaga yahay waxa ilmahan biyahays ka dhashteen ama inay cid kale tahay. Marka iidaa noqonaysa zaniya, iidaa dambi galaysa. Hadday caddaato wiilkan inuu ninkan leeyahayna, Isagaa markaa xukunka koraya.
Waay, inta aan baraha bulshada ku jira arrintan waa ugub, macnihii hooyo Soomaaliyeed oo da'daas ah, macnihii iyo wiilkaasi arrintooda hadda macnihii meel walbana way qabsatay. Cornele, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, yacni wiilka wuxuu leeyahay markuu kitaabka ku dhaaranayo musxafka, isagoo weliba jooga gurigiisii, caruur ma arkaysa uu waalid u yahay uu la joogo, wuxuu leeyahay farjigayga iyo farjigeeda inaysan isgaarin xataan ku dhaaranaya, kufsi iskaba dhaaf, kitaab jaamacuu mafsi baallaha ka jaray. Kow, ma arkayse iyadana waxay leedahay ninkan isagaa i uureeyey, wuu i kufsaday. Marka haddii naagtan uur uu ku soo baxaa, isaga kitaabkii uu maray waa been oo macnihii isaga ilmahaasi ay noqdaan garanay. Laakiin haddii ma arkayse macnihii ilmihii isaga aanu noqonin, wuu i kufsadayna la yidhi, see loo xugminaya haddana?
Waxay bixinaysaa magdhow ay ninkaas siinayso